Runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Waafi General Trading oo aad uga barateen dhar qurux iyo tayo sare leh waxay ciidan idiin keentay dharka Amaal Collection iyo Najma Collection oo aad kuu cajabin doona.
Asalaamu calaykum, Ramadaanulkariim, jimco wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka galab raadiyaha Mustaqbal. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo maalinta shaqaalaha adduunka awgeed hambalyo u diray shaqaalaha Soomaaliyeed. Sanadkan shaqaalaha adduunka muxuu kaga duwan yahay sanadihii hore? Shaqaalaha Soomaaliyeedna ma leeyihiin xuquuq? Waxaana uu raaciyey in sanadkan aysan suurtagal ahayn qabashada munaasabad sabab la xidhiirta xaaladaha cudurka coronavirus ee Soomaaliya iyo walwalka laga qabo faafidiisa. Gunaanadkii, shaqaalaha Soomaaliyeed miyay helaan xuquuqdooda iyo xeerar ka difaaca xadgudubyada ay la kulmaan? Faahfaahinna ka soo baxaya Al-Shabaab oo laba qofood ka afduubtay deegaan dhaca duleedka degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Turkiga oo ku eedeeyey Imaaraadka Carabta in uu taageero Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in qof kasta oo dhinta ay u aqoonsanayso in uu u dhintay cudurka COVID-19.
Wuxuu dhahayaa malaria ay haysa, malaria u dhintay, cagaarshow buu u dhintay, waxba kama jiraan. Dowladda Soomaaliya qof kasta oo dhinta maanta waxay u aqoonsantahay coronavirus inuu dilo.
Agaasimaha isbitaalka guud ee Gaalkacyo oo ka hadlay saameynta uu ku yeeshay shaqadooda isbitaalka roobabkii ugu dambeeyey ka da-ay Gaalkacyo. Turkiga oo Soomaaliya usoo diray gargaar caafimaad oo looga hortegayo cudurka coronavirus. Sarakaca ku yimid qiimaha qudaarta suuqyada kala duwan ee magaalada Beledweynaha, xarunta gobolka Hiiraan. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan xiriirka kubadda cagta Ingiriiska oo maanta go-aan ka gaaraya sii socoshada horyaalka dalkaas.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Mar kale galab wanaagsan, waa Jimco ay taariikhdu tahay 8-da bisha sagaalaad Ramadaan 1441 Hijiriya, dhanka kale 1-da bisha shanaad May 2020. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa warka soo saaray, markana qodobadaasoo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maalinta shaqaalaha adduunka awgeed hambalyo u diray shaqaalaha Soomaaliyeed. Qoraal ka soo baxay Madaxweyne Farmaajo oo Mustaqbal heshay waxa uu ku bogaadiyey shaqaalaha Soomaaliyeed in howlaha bulshada ay u hayaan ay sii kordhiyaan. Dhanka kale waxa uu u diray shirkadaha dowladda iyo hay-adaha gaarka in ay bixiyaan xuquuqaadka ay ku leeyihiin shaqaalaha, islamarkaana aysan ka faa'iideysan xaaladda laga dhaxlay cudurka coronavirus. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa sii faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay munaasabadda 1-da Mey ee loo gooni yeelay shaqaalaha adduunka. Qoraal ka soo baxay Madaxweyne Farmaajo oo Mustaqbal soo gaaray waxaa lagu bogaadiyey shaqaalaha Soomaaliyeed howlaha ay hayaan, kaalinta ay ku leeyihiin horumarinta dalka iyo shaqooyinka howlkarnimada leh ee ay hayaan. Munaasabadda maalinta shaqaalaha adduunka waxaan hambalyo qiimo badan u dirayaa dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, iyaga iyo qoysaskooda. Shaqaalaha Soomaaliyeed waxaan uga mahad celinayaa maskaxa iyo muruqa ay gelinayaan dib u dhiska iyo horumarinta dalkeenna. Waxaana xusuusanahay dadaalkii wax ku oolka ahaa iyo doorkii taariikhiga ahaa ee shaqaalaha Soomaaliyeed ay ku leeyihiin sooyaalka dalkeenna, iyagoo saldhig u ahaa halgankii xornimo doonka iyo asaaskii qarannimadeenna, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo.
Waa uu sii hadlay madaxweyne Farmaajo, waxaana uu yidhi: "Waxa ay maantoo kale mudnaayeen uqabashada dabaaldegyo, kulamo lagu sharfayo iyo guddoonsiin abaalmarino. Hase yeeshee, saameynta uu keenay caabuqa COVID-19 darteed suurtagal inooma ahan arrimahaasi," ayaa lagu yidhi waran ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dalka. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay duruufaha ka jira dalkan iyo sida ay u dhabar adeegayaan shaqaalaha Soomaaliyeed, isaga oo xusay in ay kasoo dhalaaleen waajibaadka saaran. Kaalinta shaqaalaha iyo helista xuquuqdooda ayuu ka hadlay madaxweynuhu, waxaana uu sheegay in dowladdu ay diyaar u tahay in si joogto ah u dhiibto xuquuqda iyo mushaaraadka shaqaalaha dowladda Soomaaliyeed. "Waxaan xaqiijinay in aan shaqaalaha dowladda xuquuqdooda mushaar aan siino, taas oo aan uga gol leenahay yareynta shaqa la-aanta ka jirta dalkeenna, waana ku dadaalaynaa sidii guri kasta oo Soomaaliyeed u heli lahaa dhaqaale uu ku maareeyo noloshiisa," ayuu yidhi madaxweynaha dalka. "Si loo xoojiyo xuquuqda iyo waxqabadka shaqaalaha, waxaan dardargelinaynaa," ayuu yidhi, "dadaaladeenna ku aadan xoojinta iskaashatooyinka dalka, ururada shaqaalaha iyo ururada bulshada rayidka." Sidaasi waxaa lagu yidhi war ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dalka. Ugu dambeyn, madaxweynuhu waxa uu fariin u diray shaqaalaha ay dadka ay u shaqeeyaan, isagoo aan kala qaadin dowlad, ganacsato iyo hay-ad kaleba, waxaana uu jeediyey inay ilaaliyaan xuquuqda iyo wakhtiga shaqaalaha.
Dhanka kale, haddii aynu eegno sanadkan shaqaalaha adduunka muxuu kaga duwan yahay sanadadii hore? Soomaalidu shaqaalahoodu ma helaan xuquuqda ay u baahan yihiin? Sanada weliba waxaa 1da bisha shanaad ee Mey la maamuusaa maalinta loo goon yeelay shaqaalaha adduunka, waxaana laga fasaxaa dhammaan shaqooyinka kala duwan ay qabtaan. Marka la gaaro 1da Mey, waxaa la fasaxaa shaqaalaweynaha adduunka si ay u nastaan maalintaas. Dalal badan oo reer Yurub iyo Ameerika ah ayaa u ololeeyay hirgelinta maalintan. Shaqaalaha dalalkan u dooday saacadaha ugu badan waxay dadkoodu shaqeeyaan 8 saacadood, waxaana maalinta 1da Mey marka la gaaro la fasaxaa saacadahaas si ay qoysaskooda ula joogaan inta lagu guda jiro wakhtiga. Qaramada Midoobay oo diiwaangeliso maalmaha u gaarka ah caalamka iyo dhacdooyinka kala duwan ayaa sameysay hay-ad si gaar ah ugu xil saaran xuquuqda shaqaalaha adduunka oo lafdhabar u ah howlaha socda. Waaxdaas Qaramada Midoobey u xilsaaran shaqaalaha waxaa lagu magacaabaa Ururka Shaqaalaha Caalamiga, International Labour Organization, loona soo gaabiyo ILO. Waxyaabaha ay qabato waxaa ka mid ah la socodka xaaladaha shaqaalaha, dabagalka in ay helaan xuquuqda ay leeyihiin, xakameynta shaqo la-aanta, ka hortagga dhibaatooyinka shaqo iyo kuwa kale. Ururka Shaqaalaha Adduunka ee loo soo gaabiyo ILO waxaa xubin ka ah 186 waddan. 185 ka mid ah wadamada xubnaha ka ah ururkan waa 193da dal ee Qaramada Midoobay ku jira iyo hal jasiirad. Qalinka ayay ku duugeen inay u hoggaansamaan xeerarka ururkan. Sanadkan shaqaalaha intooda badan dalalka caalamka, gaar ahaan kuwii u doodayay u gooniyeelidda maalintan, waa shaqo la-aan, iyaga oo ku xaniban guryahooda kadib markii uu saameeyey cudurka coronavirus. Joog guriga amarka ah ee madaxda dowladaha kala duwan ee caalamka ay saareen ayaa saameyn taban ku yeeshay howlahooda, inkasta oo ay kala nasiib iyo maciin badan yihiin, maadaama shaqaalaha qaarkood dowladahooda ay siinayaan lacago magdhow ah, halka kuwa ku nool dalalka dhaqaalahooda uu hooseeyo ama uu liito aysan heli doonin wax xuquuq ah, taas oo la macno ah cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Qaramada Midoobay waxay dhowaan soo saartay digniin ku saabsan in hoosudhacu ku yimaado dhaqaalaha adduunka, wax soo saarka iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga, taasina waxay dhabarjab ku tahay shaqaalaha. Walwalka Qaramada Midoobay ugu weyn ayaa ah in hoosudhaca ku imaan karo lacagaha ay ku shaqeeyaan shaqaalaha, ama ugu yaraan ay dhacdo dhimis ama yareen shaqaalaha, maadaama dhaqaalaha shirkadaha ay ku bixinayaan aysan awoodin bixintooda, kuna jiraan xaalad soo kabasho ah. Dalalka caalamka ayaa go'aan ku gaaray in wixii ka dambeeya maanta ay iska qaadaan xayiraadda ay isku soo rogeen ee ka dhalatay ka hortagga faafidda cudurka coronavirus oo saameyntaba ku yeeshay 210 dal oo caalamka ah. Qaramada Midoobey waxaa hoostaga ururadan kala ah: caafimaadka, cunnada, qaxootiga, wakaaladda duulista hawada, cunnada iyo dalagga, daryeelka carruurta, waxbarashada, horumarka tiknolojiyadda iyo warshadaha, badaha, ganacsiga, isbeddelka cimilada iyo ururka shaqaalaha. Qondo ayuu ku leeyahay Golaha Sare ee Qaramada Midoobay waa ururka shaqaalaha si la mid ah ururada kale ee kor ku xusan, haba kala shaqo iyo firfircoonaan badnaadaane. Wadamada ugu badan ee ururka shaqaalaha gadaal ka riixaya ayaa kala ah Finland, Faransa, Germany, Italy, Norway, Poland, Slovakia, Slovenia, Spain iyo Sweden, halka qaaradda Amerika aysan ka marnayn oo waxaa liiskan u soo galay dalalka ku yaala bartamaha sida Costa Rica, Panama iyo Kuuba. Sanadkii 1900 waxaa magaalada Toronto dalka Canada isugu soo baxay shaqaale maamuusaya maalinta 1da Mey oo ah maalinta loo asteeyey, waxaana ay muujiyeen dhibaatooyin haystay. 2011kii bishii Mey, shaqaale loo fasaxay maalintaas ayaa isugu soo baxay magaalada Toronto ee dalka Canada, iyagoo watay boor lagu soo xardhay halkudhig ah "Ka hadal difaaca adeegyada adduunka." Sanadkii 2017kii shaqaalaha Australia ayaa xuska 1da Mey ugu faa'iidaystay inay ku soo bandhigaan baahidooda si wax looga qabto ama ugu yaraan dalalka caalamka ay ula socdaan cabashadooda. Waxay wateen boor uu ku xardhan yahay sawirka xayawaanka ganguru oo dalkaasi caan ku yahay. Dalalka Afrika intooda badan waxaa laga fasaxaa shaqada marka la gaaro 1da Mey, balse sooma bandhigaan dhibaatooyinka haysta si la mid ah shaqaalaha wadamada kale ee qaaradda ka baxsan. Marka la eego sanadihii lasoo dhaafay, dalalka kala duwan ee caalamka waxa ay hiigsanayeen himilooyin fog oo ku saabsan sare u qaadista abuurista shaqooyin ay ka faa'iidaysan karaan shaqaalo badan, balse riyadaas waxaa dhulka la galay xanibaadda iyo xaaladda ka dhalatay COVID-19. Soomaaliya haddii aynu eegno, dad badan ayaa shaqo la'aan haysata, halka kuwa shaqeeya aysan helin lacaga dhaafsiisan tan maalintaas lagu maareynayo qoyska iyo guriga oo nolosha aas-aaska laga maarmaan u ah. Inta badan shaqaalaha Soomaaliyeed sooma bandhigaan dhibaatooyinka ay qabaan. Waa dad qarsada cabashadooda sabab la xiriirta inaysan arkayn dad wax ka qabta haddii ay soo bandhigaan. Waxaa la wadaago dhibaatooyinkaas dalal badan oo dhaca qaaradda Afrika, waana tan keentay in marka la gaaro munaasabadda maalinta shaqaalaha adduunka la fasaxo. Waana dhici kartaa in dad kooban ay munaasabadaha qaarkood si kooban ay ugu qaybgalaan. Wasiirka shaqadii shaqaalaha xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Sidiiq Xirsi Warfaa, ayaa shaqaalaha Soomaaliyeed u diray hambalyo ku saabsan 1da Mey, waxaana uu raaciyey in sanadkan aysan suurtagal ahayn qabashada munaasabad sabab la xiriirta xaaladaha cudurka coronavirus ee Soomaaliya iyo walwalka laga qabo faafidiisa. Gunaanadkii, shaqaalaha Soomaaliyeed miyay helaan xuquuqdooda iyo xeerar ka difaaca xadgudubyada ay la kulmaan? Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in qof kasta oo dhintaa inay u aqoonsanayaan in uu u geeriyooday xanuunka COVID-19. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sababtan ku sheegay in dadka dhimanaya maanta ay badankood u geeriyoonayaan cudurka safmarka ah ee corona. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa dhamaystiraya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo ka hadlayay cudurka safmarka ee COVID-19 ayaa sheegay in xanuunku uu yahay mid aan la yareysan karin, islamarkaana loo baahan yahay in si wadajir loola dagaalamo. Wasiir Maareeye ayaa sheegay in dowladda federaalka qof kasta oo dhinta maanta ay u aqoonsan tahay inuu dilay corona, sida uu hadalka u dhigay. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sababta ku sheegay in dadka dhimanaya maanta badinkood ay u geeriyoonayaan cudurkan safmarka ee corona. Wasiirka ayaa sidoo kale carabka ku dhuftay in qandho oo dhan ay tahay corona, isagoona ugu baaqay dadka in ay ka fogaadaan qof kasta oo qandheysan.
Wuxuu dhahayaa malaria ay haysa, malaria u dhintay, cagaarshow buu u dhintay. Waxba kama jiraan. Dowladda Soomaaliya qof kasta oo dhinta maanta waxay u aqoonsan tahay coronavirus inuu dilay, maadaamuu majority yahay. Ogaada, qof kasta oo dhintay waxaanu u aqoonsannahay coronavirus inuu dilay. Markii uu naga baxo, halkii caadiga ahayd ha lagu noqo, ama uu sahlay inuu dhinto coronavirus. Marka waxba beeyaa laysu sheegin, qandhada oo dhammi waa coronavirus. Waxba malaria maybe way la jiri kartaa malaria. Dadka waxaan leenahay qofka qadhaysan ha laga dheeraado.
Magaalada Muqdisho oo ah meesha ugu badan ee kiisaska COVID laga helay ayaa waxaa jira dad badan oo xanuunsan, islamarkaana sheegaya inay isku arkeen astaamo u eg COVID-19, sida qandho, qunfac iyo kor xanuun iyo urta oo ka maqan qofka, kuwaas oo haddana aan tegin goobo caafimaad si loogu sameeyo baaritaan guud.
Dowladda Turkiga ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay Aan ku laabto dhegeystayaal qodobka. Dowladda Turkiga ayaa Imaaraadka Carabta ku eedeysay in ay taageerto Al-Shabaab, waxaana dowladda Turkiga oo ay sheegtay in qalab caafimaad ay dhanka kale usoo dirtay Soomaaliya caawo fiidkii uu kusoo wajahan yahay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wararkaas Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa dhammaystiraya.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa ku eedeysay Imaaraadka Carabta in ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya iyo ururo kale ay taakulayso. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga, Hami Aksor, ayaa sheegay in Imaaraadku uu taageero kooxda Al-Shabaab, isagoo caddeeyey in aanay ahayn arrintaasi mid qarsoon. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga oo lagu shaaciyay Twitterka qaybta Carabiga ee telefishinka TRT ayaa lagu sheegay in Imaaraadku uu taageero kooxda gooniyo goosadka ee Yemen, islamarkaana qallaase ka wada gudaha dalka Suuriya. Imaaraadka Carabta iyo Turkiga ayaa xilligan isku haya dagaal ka socday dalka Liibiya, waxaana Turkigu taageerayaa dowladda ay aqoonsan tahay Qaramada Midoobay, halka Imaaraadka Carabtuna uu taageerayo jarnaalka lagu magacaabo Khaliifa Haftar. Xiisada udhexeysa labada dal ayaa dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ay sheegayaan in ay suuragal tahay inay usoo wareegto dhanka Soomaaliya marka loo eego galaangalka Turkiga uu ku leeyahay arrimaha Soomaaliya, gaar ahaana taageerada uu siiyo dowladda federaalka iyo Imaaraadka oo qudhiisa aanu weli ka marnayn siyaasadda Soomaaliya, si muuqatana u taageero maamulada Puntland iyo Somaliland oo shirkada laga leeyahay Imaaraadku ay gacanta ku hayso maamulka dekedaha Boosaaso iyo Berbera. Dhinaca kalena, afhayeenka madaxtooyada ee Turkiga Ibraahim Qaalaan ayaa ku dhawaaqay in xukuumadda Ankara ee Soomaaliya usoo dirtay diyaarad gargaar caafimaad wada oo Muqdisho kusoo wajahan gelinka dambe ee Jimcaha. Qalaan ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku yidhi: Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan booqashadiisii ugu horreysay ee saaxiibtinimada iyo walaaltinimada Soomaaliya ku yimid bishii Ramadaan 2011-kii, xilligaas oo kumanaan Soomaali ah ay u dhinteen gaajo. Wuxuu intaasi ku daray in Erdogan uu noqday rajada Soomaalida, islamarkaana adduunku u soo jiiday masiibada aadamiga ee halkaasi ka jirta waqtigaasi. Waagii Soomaaliya ayaa isbedelay booqashada kadib, sharafta aadannimo ayaa la ilaaliyey. Maanta, sida ku xusan tilmaamaha madaxweyne Erdogan, diyaarad xamuul oo sidee gargaara caafimaad ayaa u duushay Soomaaliya, waxay Muqdisho caga dhigan doontaa fiidnimada Jimcaha, ayuu yidhi afhayeenka madaxtooyada ee Turkiga Ibraahim Qaalan. Waxa uu sharaxay deeqda caafimaad waxay ka kooban tahay, waxaana uu tilmaamay inay ku jiraan qalabka baarista coronavirus, agabka afka iyo sanka ilaaliya, face mask, iyo qalab kale oo muhiim u ah kahortaga coronavirus. Afhayeenka madaxtooyada ee Turkiga waxa uu yidhi: Turkigu waxa uu garab taagan yahay walaalaheena Soomaaliya oo ku jira dagaalka ka dhanka corona. Aadanuhu waxaa waajib ku ah inuusan dhimanin qof kale, ayuu yidhi. Turkiga ayaa dhowaan keenay Muqdisho qalab caafimaad oo lagu hortegayo caabuqa coronavirus, waxaana xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay in diyaaradda Turkish Airlines agabka ay keentay aysan badnayn sabab la xiriirta 58 ruux oo rakaab ah oo ay ka keentay gudaha dalka Turkiga. Xukuumadda Ankara waxay Muqdisho ka daabushay dhowaan howlwadeenno ka joogay dalkan. Tallaabadan waxa ay ku tilmaamtay Turkigu go'aan kumeel gaar ah si looga hortago kiisaska COVID-19 ee Soomaaliya oo hadda kusii baahaya guud ahaan dalka.
Agaasimaha guud isbitaalka magaalada Gaalkacyo waxa uu ka hadlay saameynta uu ku yeeshay shaqada isbitaalka roobkii ka da-ay magaaladaasi. Agaasimaha dhanka kale waxa uu sheegay in dhibaatooyin xoogan roobka uu geystay qeybo ka mid a isbitaalka, sida warkan uu Gaalkacyo kaga soo diray Jibriil Cusmaan Cilmi.
Isbitalka guud ee Gaalkacyo oo bixinayay adeegyo caafimaad oo bilaasha ayaa waxaa saameyn lixaad leh ku yeeshay roobab 24-kii saacii lasoo dhaafay ka da'ayay Gaalkacyo, kuwaasi oo xiray qaybo muhiim ah oo loogu adeegayay bulshada. Agaasimaha isbitalka Gaalkacyo, Doctor Maxamed Xuseen Aadan, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu walaac xoogan ka muujiyey howlaha shaqo ee isbitalka oo maalintii oo keliya ay booqan jireen wax ka badan 400 oo qof oo xanuuno kala duwan qaba.
Xaqiiqiyan waxaa dhacday in marka accesskii ama gaaristii dad communityga adeega caafimaadka isbitaalka usoo doonan lahaayeen inay biyihii ay joojiyeen. Banaanka horena waa ka joojiyeen oo dhinaca laamiga oo isagoon bad buu noqday oo dadku maba soo geli karaan. Gudihii isbitaalkana, isbitaalka o dhan wuu saameeyey, laakiin qiimo waxaa jirta completely si dhammaystiran adeegii u istaagay, ilaa iyo haddana uu taagan yahay. Waa maalinta 24 saaco isku xiga weeye. Dadaalkuma yara qaybahaas. Marka waxa weeye waa muxuu ahaa, waa faras soogalka isbitaalka, meesha laga soo galo iyo inta ku aadan oo maxay yihiin, waa qaybta bukaan socodka dadka waaweyn ee barnaamijka HIV-ga oo bukaan socodka ku dhex jira qaybteedii, Qaybtii muxuu ahaa muuqaalaynta iyo raajada iyo qaybtii muxuu ahaa laboratoryga.
Waxa uu sheegay in gurmad lagu badbaadinayo qalabka caafimaad ee isbitaalka, islamarkaana dib loogu hagaajinayo hadda ay socdaan.
Dadaal dowladda hoose way dadaashay wixii tabartooda. Biyihii way qaaday shalay inta ilaa biyo wax yar maaha la daldali karo. Waxa aad u yar booyadaha iyo baabuurta shaqadaas qaban kara. Arrintaa marka waa wax soo noqnoqonaya. Waa biyaha waad garanaysaa, habeenimo ay galeen mashiinada matalan ultrasoundka ama raajada inay wax u geysteen bay aada u badan tahay. Laakiin weli dee hadda waa assessment baan wadnaa. Laakiin marka hore subaxnada markaanu nimid wixii aan waxayn karna ayaga ka waxayna. Laakiin biyuhu way gaala biyuhu galabta roob galabni wuxuu bilowdaa furkii ka bacdi bilowday, wuxuuna soconayay ilaa iyo 21 daqiiqa habeennimo. Magaalada dhan si fiican buu u haystay. Marka inay shaki ma leh mashiinadii iyo qalabkii halkaa yiilay in at least ay humidity ay gelayso markay ugu yaraato, deese biyuhu aysan gelinba.
Jibriil Cismaan Cilmi, Idaacadda Mustaqbal, Gaalkacyo.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Xiriirka kubadda cagta Ingiriiska ayaa ku haminaya in ay dib u bilaabaan horyaalka dalkaasi oo guud ahaan 92 kulan heerarka kala duwan ee horyaalada dalka Ingiriiska ay ka dhiman yihiin. Xiriirka ayaa maanta oo Jimcaha soo saari doona go'aan, waxaana sidoo kale kulanka ka qaybgeli doona hogaanka, madaxda iyo tababarayaasha kooxaha heerarka kala duwan ee Ingiriiska. Kulanka ayaa noqon doona mid online ama video conference u dhici doona, waxaana qorshuhu yahay in 18-ka bishan May tababarka kooxaha ciyaartoyda ay ku laabtaan, halka 8-da bisha Juun loo badinayo in horyaalka dib loo furi doono, waa haddii aan waxba iska bedelin go'aankan iyo qorshaha warbaahinta qaarkood xogtooda ay heleen. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Sergio Kun Aguero ee 31 jirka ah u dheela kooxada kubadda cagta Manchester City iyo xulka Argentiin oo wareysi bixiye ayaa walaac ka muujiyey xaaladda ciyaartoyda lagu amray inay dib ugu laabtaan horyaalka Ingiriiska si ay isugu diyaariyaan kulamada ka haray horyaalka, waxaana uu sheegay in dadka qaarkood weli lagu arkayo cudurka coronavirus, islamarkaana iyagoo aanan wax calaamada gaara lagu arkin. Taasi ayuu tilmaamay in xitaa ay suuragal tahay in haddii uu isbaaro inuu isku arki karo cudurka coronavirus isagoonaan wax calaamadaha aana jirkiisa ka muuqan, sida uu sheegay ciyaaryahankan oo wareysi bixiyey. Horyaalka Ingiriiska kooxaha kubadda cagta waxaa la kansalay ama la joojiyey 13-kii bishii Maaj kadib markii kiisaska cudurka corona ee UK ay sii kordheen, waxaana guud ahaan dhiman 92 kulan, halka horyaalka Ingiriiska oo la dheelo 38 kulan, 9 kulan ay u harsan yihiin kooxaha sare, walow ay jiraan kooxo 28 kulan dheelay oo 10 kulan ay u harsan yihiin maadaama kulamo baaqiya ay haystaan. Guud ahaan warkii galab Raadiyaha Mustaqbal waanagta.